Daawadayaal, barta aad si toosan noogala socotaan warbaahinta Iftiin TV. Marka hore fadlan muuqaalkan like saar, siina share garee, aragtidaadana commentiga nagula wadaag. Waxaa khadka si toosa ugu jira siyaasi aqoon-yahan Maxamed Caynaashe oo ku sugan dalka UK. Maxamed Caynaashe oo ah musharax u taagan golaha wakiilada Somaliland, kana soo jeeda gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley, kana sharaxan gobolka Maroodi Jeex. Musharax, kusoo dhow warbaahinta Iftiin TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iftiin TV iyo salaamaya iyo taageerayaasha iyo daawayaasha Iftiin TV iyo shacabka reer Somaliland. Walaal, waan dhowahay, aad iyo aad baan ku salaamayaa.
Sidoo kale musharax Caynaashe waa siyaasi aada ugu dhuundaloola siyaasadda deegaanada gobolada Awdal iyo Salal. Sideed u aragtaa xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolada Awdal iyo Salal iyo Gabiley?
Haa walaal, haddaan su-aashaada u galo, horta waxaan salaamayaa shacabka reer Somaliland, taageerayaasheeda, iyo waxaan salaamayaa shacabka dalka UK ku nool, jaaliyadda reer UK. Habeenkii dhow xalfadda si fiican noogu dhacday. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala dadaalka waan wadaynaa, insha Allah guul baan rajeyn doonaa insha Allah. Marka su-aasha haddaan usoo noqdo walaal, horta waxaan leeyahay xukuumadda waxyaala badan baan ku dhaliilaynaa. Marka wax fiican qabatana waan sheegaynaa insha Allahu tacaala. Waa dowlad wanaaga weeyaan, waxaa loo doortay weeyaan dadka inay u shaqeyso. Marka horta gabadhaas lasoo dhaweynaya, Fiime Quuje, waan soo dhaweynayna. Horta waa gabadh reer Somaliland, laakiin dib heshiin badan baa loo baahan yahay in iska muxuu ahaa gabadha lasoo dhaweeyo, durbaamo loo tumo. Taas waan ku dhaliilaynaa xukuumadda, because dad baa jira in xukuumadda labada dhinac ilaalisaa. Waa in iyadana dulmin barigaas magaalada Laascaanood dadka soo jeeda inay dulmisana maaha. Dadkii muxuu ahaa dadkii xiran yihiin askarta ciidanka qaranka ku xiran magaalada Laascaanood, waa ogtihiin ciidan badan baa Somaliland ku xiran oo wadankan usoo dagaalamayay, amniga ilaalinayay. Waxaa jira dad waalidkood oo muxuu ahaa Burco iyo Hargeysa iyo Boorama kasoo jeeda. Aniga shakhsiyan ay arkaysi kuwaas ku reer nahnay, jufadeeda hoose iyo maadeer nahnay baa dagaalka ku jiray magaalada Laascaanood oo ku dhintay, kuwana waa dhaawac bay ku yihiin, kuwa aaboyaashun baa ku xiran. Marka xukuumadda inay taas dadkaas ilaaliso dareenku, dadkan waa dadkii doortay, dadkan waa dadkii ciidanka u dagaalamayay, waa dadkii maanta madax u tahay. Inay eegto maaha ku xumeeyo xukuumaddii hore. Xukuumaddii hore waxyaaba badan baa ka qaldan, waxyaaba badan way qabatay oo xukuumadda way tagtay. Maanta madaxweyne Ceel isagaa jooga, Somaliland buu madaxweyne yahay, Laascaanood buu madaxweyne yahay, Hargeysuu madaxweyne yahay, Burcuu madaxweyne yahay, Boorama madaxweyne. Marka asagii Maxamed Cali madax ku-xigeenka, gabadha waan soo dhaweynaynaa, waa gabadh reer Somaliland. Dee dadka waa dad saga dhashay, muxuu ahaa laba reer bay u dhaxday oo dee kasoo jeeda bariga oo dee dadkaas ku deegaanka ah. Marka waa gabar, haddana waa gabar reer Somaliland oo marka waan soo dhaweynaynaa gabadhaas. Laakiin dee dadka inay dareenkeeda eegto weeyaan xukuumadda ay ka muxuu ahaa buubuubintan lagu wado gabadh magaaladaas ka soo gasho, because waxaa ogtihiin gabadha waxyaaba badan bay gashay ilaa dib heshiisiin la sameynayo. Magaaladii wax kuma hayno, magaalada Laascaanood dadkeena ciidanka lama soo daan. Waa ogaa Somaliland iyadana ciidan badan bay ka haysaa oo dee kasoo jeeda bariga Laascaanood, muxuu ahaa bariga Sool. Marka xukuumadda taas muxuu ahaa inay ku xoogaa soo dhaweyntaasaan ku dhalinayna ama buubuubintaas mooyaane, laakiin sida kale waxaan leenahay gabadhaas waa gabar reer Somaliland, laakiin dee dadkana dareenkooda ilaali wey walaal.
Sidoo kale sideed u aragtaa gudoomiyaha cusub ee loo doortay golaha guursida Somaliland?
Walaal, su-aashii labaad haddaan u galo, horta niyo waxaa ogtihiin maalintii dhaweyn la doortay gudoomiyaha guurtiga cusub. Weligii Somaliland niyo tan ka yaabana waxay weyn xukuumadda niyo Somaliland mamar waxaas leedahay niyo war waxaan wadanka xaguu socdaa niyo wadankii Somaliland xaguu socdaa. Somaliland waa ogtihiin 35 shan jirtay. Horta guurtiga taariikhda haddaa dib kugu celiyo walaal, waxaa ugu dambeysay shirkii Boorama, odayaashii shirkii beelaha Boorama ka dhacay 93-dii baa ugu dambeysay. Waa doorasho intii Somaliland intaasoo sheer doorasho gashay, haddii golaha deegaanka noqoto, haddii golaha wakiilada baarlamaanka noqoto, laakiin guurtiga dhaxal baa laskaga helayay. Dee tii baa maanta ka dhacday, laakiin wax ceeba weeyaan maanta. Anoo odaygaas ka xun, oday maanta arkaya caaqila oo suldaana oo kasoo jeeda ka walaalaheena magaalada Gabiley, oo weliba suldaan dhan oo guurtiga oo rabay inuu tartamo, qofka xaq uu leeyahay. Iyo rag kalaa jiray oo iyakana oo kasoo jeeda galbeedka Boorama oo iyakana rabay inay tartamaan, iyo waxaa jiray niman kale oo iyakana oo Hargeysa kasoo jeeda. Marka qofka xaq uu leeyahay inuu tartamo, laakiin dee in la siiyo waqti. Hadda waxaa ogtihiin berigii dhaweed gudoomiyaha golaha wakiilada Faratoon, dee waa ogey dhowr cishaa la waday kambeynkii, rag baa CV-ga soo dhafiyey, rag baa xildhibaanasha media ka hadlay. Marka laakiin tan waxay u ekeyd tii afgembiga ahaa oo ka dhacay 1969-kii dowladii kacaanka, tii bay la ekeed oo afgembi baa ka dhacay. Waxaa maqlay muxuu ahaa gudoomiyihii hore Salebaan Maxamuud Salebaan Gaal dad u yaqaanaan. Gudoomiyahan waxaan ka salaamaya, oday aada soo shaqeeya weeyaan, oday sharaf lagu leeyahay adeer. Markaa asagan waxaan u rajeynayaa kheyr, laakiin de waxay u ekeedniyo meeshan afgembi. Oday waa iscasilay, saacad ka bacdina less than 15 daqiiqa wax ka yar lagu doortay gudoomiye cusub.
Oo istaag oo de waxay u ekeyd, waa iska garanaysaa qof aqli loo dee niyo oo wax soo bartay oo aqoon leh, waa garanaysaa iska afgambe. Marka xukuumadda taasna waa ku muxuu ku dhaliilina. Waa tii wixii ka dhacday maalintii dhaweyd golaha deegaanka magaalada Hargeysa lagu doortay, waa tii oo kale weyn. Marka niyo taasna xukuumadda waxaan leenahay taas ceeb baa ka dhacday, laakiin insha Allah waan eegi doonaa waxa ka dambeeya.
Sidoo kale fariinta ugu dambaysa ee halkan aad bulshada u marinaysaana maxay tahay?
Xildhibaankaas maanta ka hadlaya magaalada Boorama oo laga soo doortay golaha deegaanka magaalada Xariiran ee gobolka Salal, kasoo jeeda magaalada Saylac, xildhibaankana tan baan ku dhaliilaya inuu meesha tagay inuu ka shaqeeya odayaashii iyo dadkii bulshada, laakiin inuu magaalada Boorama ka dhex hadlamay taas waan ku dhaliilayaa. Kin galbeedka niyo ku maalmahan aad baan ugu faraxsanahay inay nabadii u socoto, xukuumaddana taas waan ku taageersanahay gogasha nabadda in laga shaqeeyo, in dadka odayaasha kasoo jeeda magaalada gobolka Salal inay la fariisato wey, maaha inay de niman kale dhegeysto kasoo jeeda Etoobiya. De waa ogtiin labadan beelood Etoobiya iyo Somaliland way degaan. Haddii loo yeeray niman la dhegeysanayo kasoo jeeda muxuu ahaa Dirdhabe iyo muxuu ahaa xaggaas iyo Kilanka Shanaad golaha deegaanka Soomaalida, de way jiraan rag kale oo iyakana oo kasoo jeeda magaalada Lafaciise, Awbare iyo deegaanka Soomaliya ilaa Jigjiga. Marka dadkaas waa dad ka tirsan dowladda Etoobiya, dowladda federaalka Etoobiya ka tirsan yihiin. Dadka in isku daayo wey dadka adalka Etoobiya jooga. Ha dadka waa dadka waa walaalaha, yes, waa soo booqan kartaa, dadku isku furay, laakiin markay noqoto khilaaf iyo nabad inay ka shaqeeyaan dadka deegaanka degan, odayaasha haddii noqoto, caaqalayaasha, suldaanka oo kasoo jeeda Somaliland oo dowladda hoose iyo dowladda arrimaha gudaha u qoran. Because waxaa ogtahay walaalo, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland inay odayaasha lacag mushaar ka qaataan oo nabadda inay ka shaqeeyaan, haddii caaqil noqoto, haddii suldaan noqoto, haddii ugaas noqoto. Marka taa inay xukuumadda ka shaqeysa taana waan ku taageersanahay, aad baan ugu mahadnaqayaa, hambalyaa leeyahay xukuumadda. Xukuumadda waan sheegaynaa dhaliisheeda, markii wax ku guuleysato, wax fiican qabatona waa hambalinaynaa. Waxaa leeyahay xagga kasii wada wax nii doortay. Haddii dhala yimaadana dee wax ka qaldan waa dhalinayna, waan soo bandhigaynaa dhaliisheeda. Xukuumadda waan saan hore inigu sheegay, Caynaash ahaan anoo musharax golaha wakiilada Somaliland waantaa ku dhaliilay berigii dhaweyd. Waxaasna waxaa noo keena guurtigaas oo dee odayaal iska dee aqoon badan lahayn oo dhaxal meesha isku dhidhiibay. Komishinka Somaliland walaal, waxaa og tahay inuu muxuu ahaa 10 bilood soo jeediyey, uu yiri 10 bilood baa u baahan ku qabto doorashada golaha wakiilada iyo golaha deegaankaba. Dee maanta guurtiga meesha iska fadhiyo anta ku dhaliilayay dee oo dhowr iyo 20 sano iska fadhiya ilaa iyo 93-dii, hal qof saddex dhaxal bay marayaan. Waxaa laga yaabaa awowgiis inuu kii maanta fadhiyo ininka awowgiis, marka watii 3 sano iska kordhiyeen. Laakiin oo sidaas insha Allahu tacala ilah waxaan ka rajeynaynaa ilahna gaarsiiy 3 sano dadkiina u shaqeynaynaa. Waxaan ka sharaxnahay dadka haddii isku sheego magaalada Hargeysa oo dee gobolka Maroodijeex, xagga doorashadan ka hadlayaa, because dee Gabiley gobol buuxa maaha. Marka magaalada Maroodijeex oo magaalada Wajaale ilaa Hargeysa, xagga waxaan ka gudbinayaa fariin. Haddaan israacsado fariintii ugu dambeysay, waxaan leeyahay dhalinyarta haddii ganacsado noqoto, rag iyo dumar, Hargeysa waxaa ogtahay walaalo, muxuu ahaa magaalada caasimadda, iyadoo caasimadii Somaliland tahay, laakiin waxaa ogtahay reerkan magaca Gadabuursi oo magaca Samaroon inay degan yihiin magaalada Hargeysa, reerka labaad yihiin markii laga tago beeshaas Isaaq, reerka labaad weeyaan Somaliland. Waa caasimad, waa ogahay dad badan baa degan, laakiin markay noqoto majority reerka labaad weeyaan. Marka waxaan leeyahay ganacsadayaasha oo dee iyo dee dadka ka shaqeysta oo magaalada Boorama ka imaada iyo dadka degan oo intaas dhowr iyo 20-kii sano degnaa, waxaan leeyahay insha Allahu tacala haddaa xildhibaankiina ii doorataan, waxaan ka shaqeyn doonaa dowladda dhexe iyo waxaan isku xiri doonaa golaha deegaanka magaalada Hargeysa inay dadka xuquuqooda helaan. Bari dhaweed wataan ka hadlay walaa 6 bilood ka hor, haddaa miidiya ka daawataan inay mooga markuu meerka ahaa, waana fariin baa xagga ugu gudbiyey. Marka matalaad baa loo baahan yahay. Dadkan waa cashuuriya bixiyaal magaalada Hargeysa, ganacsiyaal badan bay ku leeyihiin, dad u hadla ma jiro. Oo shalay wataan miidiya ka hadlay aan dhahay dadkan markay noqoto magaalada Hargeysa dee wuxuu doortaa ninkas, nin wuxuu doortaa gacal leeyahay, ma nin abti leeyahay, ma jiro wax matala. Ma xildhibaan kasoo laga soo doortay gobolka Awdal, ma gobolka Salal, dee ninkaasna muxuu ahaa magaalada Hargeysa shaqa, laakiin dee matalaad ma haystaan dhaba. Waxaa ugu dambeeyey gobolka Maroodijeex laga soo doorto odayga adeerkay ahaa, ilaa caafimaad u siyaadiyey, Cali Gabiley, oo 2015-kii laga soo doortay. Marka insha Allahu tacaala dee anigana waxaa ahay nin waxaan ka rabaa cod Hargeysana, cod baa ka rabaa. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala magaalada ani reer ahaan ma rabo in lii doorto. Waxaan ka rajeynaya abtiyaashay meesha joogaan ilaa iyo dee beelahaas kale oo Somaliland Hargeysa dega waa la matali doonaa beesha Dirta haddii noqoto. Waxaa ogtahay magaalada Hargeysa inay degeen Sure Iyo dirtaa kale Gurgure. Marka insha Allahu tacaala haddaa li doorto, waxaan ka shaqeyn doonaa dadkaasaan isku xiri doonaa. Matalaad fiican baa dadka loo baahan yahay Somaliland. Saan u sheegay in badan, Somaliland weligay dhaqaale kama qaadan. Xukuumadda maanta joogta waqti qofka biniaadamka waxaa ku fiican dhaqaale waa la helaa, iyo waqti baan geliyay xukuumadda maanta. Marka insha Allah walaalo, waxaan ka rajeynayaa dadkaa degan kasoo jeeda saddexda gobol oo magaalada Hargeysa ka shaqeysta, oo ganacsadayaasha, oo rag iyo dumar, kuwa caafimaadka, waxaan leeyahay ininkiina ahay haddaad doorataan, waan rajeynaya inaad dooran doontiin. Taariikhdana waxaan rabaa inaan magaalada Hargeysa insha Allah kasoo bax ninkii ugu horreeyey oo magaca Gadabuursi. Reer Hargeysa waa dad goba. Hargeysa dad badan baa kasoo baxay ilaa dowladdii Soomaaliya, Somaliland intii dib looga soo noqon, nin Ogaadeen baa ka ahaa duqa magaalada Hargeysa. Marka insha Allahu tacala haddana maanta waxaa ogtihiin 2021-kii doorashadii ka dhacday, Madaxweyne Muuse Bixi qabtay golaha deegaanka iyo golaha wakiilada. Waa ogtihiin wasiirka maanta jooga warfaafinta Baqra Boltuun in laga soo doortay magaalada Hargeysa, codku ugu badnaana helay. Marka insha Allah waxaan ka rajeynaynaa reer Hargeysana baa cod ka rabaa, gacalkeedaan cod ka rabaa, saydiyaashay hore iyo kuwa dambaba labadaba insha Allah. Marka aad baan ii salaamayaa. Insha Allah xukuumaddana waa u duceynaynaa inay Somaliland amniga ilaaliso. Xukuumadda markaa dhaliilin ma xukuumadda, xukuumadeedii wey. Aniga Canaash ahaan waa xukuumaddii aan siyaasadda kusoo bilaabay, xukuumaddii mucaaradka 8-da sano la soo shaqeynayay. Madaxweynaha iyo madax ku-xigeenka waxaan u rajeynayaa kheyr. Madaxda waa loo duceeyaa. Marka walaal, aad baa ku salaamaya adigana. Somaliland noolaato, Somaliland nabadda Allaha siyaadiyo, ummaddaa kalena waan u rajeynaya kheyr baan u rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.